Hadday dhib kale jiraanaa dhahay oo aad diidan tahay, dhakhtar u tagaan dhahay. Xariifka anugu igu xanaaqay, wuxuu dhahay, aniga waa caafimaad qabaa, dhakhtarkaa sheegaysa maxaa waaye? Buuqooba ii galab. Hay saarta sameeyaan ku dhahay, ani kaniini kuma hay kaniini meeshaan Yurub waa lahaa. Qofka marka kaniini aad siinaysid waa inaa macnaha recept ahaan u qortaa. Hadhow qofkaas kaniiniga qofkii u qoray hadday wax ka imaadaan qofka, because waxaa laga yaabaa wadna xanuun inuu qabi karo qofka, sokor inuu qabi karo qofka, inuu dhiig kar qabi karo. Marka waxaasoo dhan
Waa lagu dhintaa haa, niman badan isbitaalka u galaa jira.
Waxaas wax fiican maaha. So waxaa laga yaabaa adi hal problema xalinaysaa, laakiin 10 problema isku furaysaa. Fahan, ma fahan?
Sax waay.
Teeda kalena almiitaa jirto, armiito waxa la dhaho waxaa jira, mataqaanaa, development erection waxa la dhahaa jiro. Soomaalida inta badan inay yaqaanaana laga yaabaa, laakiin haddaysa aqoonin kulley ayaga dhibe. Macnaha horumaraa ku samaynaya, ma fahanti? Waa yacni training waaye, ma fahantay? Kubadda wax shuudaa iska dhigay, marka oo kubadda lugtaada ka bixi rabto waa celinaya, ma fahantay? Hal daqiiqa camal aa soo jiirayna, haddana wax shuudaa iska dhigay, waa ku celinaya. Toddoba jeer maalin kasta haddaa samaysid oo macnaha toddobadaas jeer aa samaysid, waxaa hormaraayo erectionkaaga hormaraayo iyo ejaculationkaaga kaa yaraanaya, ma fahantay?
Okay, sax.
Laakiin Soomaalideen waxaas ma fahansan inta badan.
No, Soomaalida waxay yaqaanaa kuwo waxaa jira, ma kuu sheega, oo dhahayo jimcaha bes annaka kubadda ciyaarnaa, maalmaha kale ma ciyaarno, ku dhaha jir mugdo.
Sax, been maa.
Yaa markaa Soomaalida wax badanaa ka maqan.
Ah, may taasoo kale Ilaaha naga koriyo, walaa cadaab waa, ma fahantay? Ninka ragga sidoo dareen u leeyahay, dumarka dareen u leeyihiin. Gabadhana haddiiba adiga aa ogaatay, horta waxaan level waa, ma fahantay? Haddii qoftan inay kaa level sareysa aa ogaatay amaba kaa ambateed badan tahay oo testosteronekaaga adiga zaa'id yahay ama iyada gabadha testosteronkeeda zaa'id yahay, waxaa u baahan tahay xal inaa keentid, ma fahantay?
Sax.
Xalkan muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa adi baahidaada inaa iyada teeda ka hormarisid, ma fahantay? Marka waxaan caafimaad waay, caafimaadkan xishood ma laha, ma fahantay?
Sax waaye, wallahi caafimaadka xishooda.
Hadda dad badanaa laga yaabaa oo dhibaatadaas haysato ka hadli karin oo xishoonaya, sababtoo anaga Soomaali haddaana environmentigeena waxaan saameeyey, because ma laga hadlo, ma la sheego.
Because isbitaalkaba haddaa xanuunkaaga u sheegan, dawo kuma qori karo, mogdo.
Marka environmentiga aan kusoo kornay waa gabadha hadda baahi waxaa laga yaabaa laba cunug, saddex cunug inay dhasho. Labadaas cunug, saddexda cunug ee dhashayna inay ku dhashay rafaad iyo inay yani uncomfortable inay ku dhashaa laga ayadoo ku qanacsaneen macnaha. Baraa macaana ka dhigtee hal xab soo bixin waa dhadhamiye. Adi maxaa la dhahaa?
Fiican buu karinaa
Abuu keenno hal xabano.
Ku soco warbaa, ani sheekada waaba igu socotaaba, dad baa idhahay kugu socotaa. Of course way igu socotaa, waxa igu socdo waxna jir mugdino ma waalantahay.
Dumaashada hadda fahmi rabnaa sugan
Imow dheh. Norway imow dheh. Soo socota wax la kariyo dumaashi.
Fiiri yarkaan saaxiibkii sab noo sameynayo caawa. Fiiri meesha ma jirto, ma gedi karin dee, ma gedi karin, waa taleefon ma gedi waxaanu kariyo walaahi Bariiska.
Oo ku kare. Hadi maa wallahi.
Ugu dubas gacanta ka daa.
Nadiif waa bariiska.
Marka zabaa caawa iskaga balanay walaahi xeera cusbada ku badaya.
Kana.
Seef waa, laakiin okay, sideeda ku geli. Marka adiga maxaa la lahaa, ii sheeg, caafimaadkay kamid tahay, dad badan anaa xal u noqonaa laga yaabaa, ma fahantay? Oo maanta wax badan kaga faa'iidi karo.
Ya oo maanta hadli karin oo cadkooda soo dhicsan karin, sax waaye.
Marka in Allah laa yastaxyi min alxaq, anaga xaqa ka sheekeynana, waxaa sheegaynaa wax oo bulshada ay u baahan tahay. Hadda fiiri, furiinka Soomaalida maxaa ku badiyey? 90% dhibaatada waxay ka jirtaa dhankaas macnaha.
Dhankaas. Talabaadna maxaa badiyay naagaha intay meel soo fadhiistaan inay dhahaan nimankan saas buu ahaa?
Biriq waaye, hebelo waaye, maxaa keenay?
Biriq waaye. Waxaas maxaa badiyay? Because waxa aqoonta waxa ku yar, wixii bay degdegayaan oo iyagoo kubadii markay saa u qaadaanba goolkay geynayaan. Ma jirto walaale. Na inaa sugtid waaye, maxaa adig goolka layska dhardhaline?
Marka gabadha haddii la heli lahaa nin oo dark romance tuso, sariirta madaxa u saaro, beerka ka tumo, madax u bixiyo, ma fahantay? Yaa madax iyo lugba uga shaqeeya. 69 ah, macnaha 35 lagu daro 34 lambar eh, haddii aa gabadha aa u samaysidaa ku dhabeela, ma fahantay? 69 lambar la dhaho. Marka Xaqay u leeyihiin gabdhaha hadda Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa ninkeeda inay u sheegi karin xaaladda haysata, ma fahantay? Aysan dhihi karin niyow eberaataa xoogaa camal ama saan ani muku qancay, muku haysto, saanaa rabaa. Ama hadday dhahdo, waxay is leedahay ama walaalay waa soo qaraabata ama lagu dhahaa.
Ha, saasay isdhehaysaa, way cabsoonaysaa, ma kala hadli karto.
Teeda kalena cuduraaba jira, infection la dhaho. Haddaa aragtid in waxaaga soo degdegaya ama wixii aada ku raaxaysanaynin, cuduraa ku haya, infectionka iska baar. Soomaali haddaa dhakhtar aad dhahayd waaba xanaaqaabano, waraa iga tago kule, anaaba caafimaad qabe kabar waraa daa dadka usoo qabsaa.
Taasaa beenahayn. Wallahi taasaa beenahayn taliyo.
Adi maxaa
Ani wallahi waxaa ka hadlaysid oo dhan sax waay, because dadka Soomaalida runta iskuma sheegaan. Haniita soo dhow mami. Runta ma aragta iskuma sheegaan Soomaalidu. Waxay meesha la jooga waa xaasidnimo, waa wax isqaris, waxana wadin joojiya. Wax isku sheega.
Fiiri, fiiri,
Nimankii waxa u baahnaateen u sheega, adigana naagtaadii saa u baahan tahay ugu sheeg ha.
Ingiriiska wuxuu dhahaa makase yani hadii macnaha wax laisku sheegin, ma aragtay, oo wax la qarsado, waxaa qarsato waa ku qarsadaana laga wadaa, ma fahmaysaa? Af Soomaali ahaan hadda u bedel macnaha mahmahadaas. Marka adiga bishaan dhammaadkeeda maxaa ku doorata hadda? Bishaan hadda gudaheeda maa soo baxda adiga? Weegaan next week maxaa qabanaya?
Waxba walaa, waan joogaa, waa ogta, fasax waaye, July waaye.
Okay, ana hadda beri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo cashuuraan sabtida waa ku waa ugu daba daraa, macnaha hal maalin kalaa ku xijinaa.
Codkaaga uu kaa gogo'ayaay.
Hadda mii maqlowsaa?
Wuu kugu dheg.
Codkaaba niyo culeys ee guriga maa khaldan, waa fahmi. Mii maqlowsaa hadda?
Xub iyo aade, waxaan rabaa wiilkanaan rabaa inaan u aado maami. Maamidaydii waxay ku leedahay ma iyo aade. Qadkaa kaa gogo'ay. No way, soo gal. Maami soo qabtay.
Okay, hadda mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadda mii maqashaa, qurxee? Waxaa ku dhahay aniga hadda beri Cashuuraan soomi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, hadda okay waa.
Beri cashuuraan soomi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Axadana maalinta kale oo Yuhuudda lagu khilaafayaan ku xiji rabaa. Isniinta wixii ka dambeeya caadi waaye, no? Isniinta haddaa soo baxda ama Talaadada camal safe waaye, ma fahantay?
Sax.
Anaa kusoo dhaweynaya tartiibkaaga, elboorkaa kaa soo wadaa, meeshaa degi laheed, waxaad cuni laheed, noloshaada dhan macnaa anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waxaan cuni lahaa aniga ma qaadi karo maya.
Maya, yani anaa iimaanu samaano, anaa macnaha inaa responsible noqdo, no, qawaam inaa noqdo, because Ilaahay wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ma fahanti? Macnaha ninka ragga asagaa mas-uulka ee gabadha, ma fahanti?
Sax.
Marka meeshaad joogtid, amnigaaga, noloshaada, cuntadaada, biiqdaada, waxaa dhan ahaay, ma fahanti? Ah, marka kabaran see u aragtaa adi saas hadaa sameyno?
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Okay, hadda tikitkaaga waxaa iska sii habayso insha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Talaadada ama Isniinta ku beeg, ma fahantay?
Sax.
Marka waa isfahmaynaa. Wixii markaas oo tijaabada iyo adina aa rabtid iyo qofka aa ka fiirin lahaydna waa iga fiirin kartaa, adna sidoo kale adina waa kaa fiirin karaa. Ileen wax walba waxa waa isfahan, waa mogtahay nolosha lagu sheegaya Fahamkay ku xiran tahay, ma fahantay?
Isfahan waaye. Sax waaye, qofka biniaadanka hadduu isfahmo.
Ha, haddii labada qof isfahmaan.
Isfahan iyo is ixtiraam waaye, noloshaba intaas waaye.
Exactly, nolosha labada qof hadday isfahmaan waxaa
Fiiri, ticketka adiga ma ii soo jirtido?
Diyaar waay tikitka, anaa kuu jaraa, diyaar waay. Ay soo dir baasaboorkaaga, waxaa informationkaaga.
Waa kuu soo dirayaa.
Okay, laakiin ama laba mid ay noqonaya, ama adiga goog inaa iska soo bixisid, hadhow inta markaa imaata aa ku siiyo macnaha go and baggaaga.
No, adiga online-kaba iga wada jir go and back.
Okay, horta tikitkaaga isoo dir marka.
Because aniga waan bixin karaa, laakiin inaan baashan kusoo safriyo, ticketkana bixiyo, wana go waaye mugdo.
May, sax waaye, haddaaba imaanaysid.
Laba waxbaa isku Safrina, lacagtaydina waan bixinaa, aniga isagana waan kuu keenaa, qalad waaye waxaas, xaraan waaye, laakiin waa inaa adiga bixisaa ha.
baasaboorkaaga. London maa joogtaa mise maxaa joogtaa intee adi?
Aniga?
Birmingham miya?
Maya, waxaan jooga, may, liveka ma hadda ma saarno live baa qolkan oo furan. Waxaan jooga aniga Manchester.
Manchester miya?
Mhm.
Okay, ticket.
Manchester aan kasoo baxaya.
Rayaan Air aaba raqiis eeba ko taasaa ku jari karaaba. Adiga haddaa baasaboorka informationka iisoo dirtid, anaa habeenaya, ha ka baqin.
Hadda Snapka kusoo dhigayaa.
Okay, warkaa ku dhan waa la hagaajiya. Snapka waa isugu jirnaa umaleynaa, no? Ani waa maxaa kugu qoran?
Ah, may Snapkii Hore waa iga baxay, kanaan kugu soo dirsanaa, xubbi la igu qoran, basaboorka kugu soo dirayaa.
Okay, diyaar waa, iisoo dir macnaha tikidkaaga waxaaga iyo anaa habeenaya, adigana waxaaga iisoo dir insha Allah, ma fahamtay?
Diyaar waa, tikid wax walba soo dir, aniga aan kula joogaa.
Safe waa, ma fahantay? Teeda kalena haddaa is aragna ani adiga.
Aniga mar hore Gaaday ma ogido, beri hore maskaxdeedii ku jirta, haddana waa ka baxday, haddana waa soo noqotay. Iminka dhab inaan kaga dhigo waaye.
Jekin caafimaad oo guud, adiga guud ahaantaada aa martay goormaa kugu dambeysay?
Bishan u dambeyso. Adigana?
Okay, warqadaada iisoo dir. Anigu waxaa igu dambeysay adiga bishii afaraad igu dambeysay, ma fahanta? Haddaa rabtid mid kala soo maraa.
No, iminka inaad soo qaadid waaye.
Ilan
No, iminka waayahan banaag baan kugu arkay.
Maya, ilan dad baynu nahay, mogtahay? Qofka biniaadanka waxaa iska fiican caafimaadkiisa inuu ka warhaayo. Soomaali haddaana waa baqnaa inta
May diyaar waay, aniga waa kuu soo diray, aniga way ku qoran tahay. Adiga fiiri, bisha afaraad ma aha, waayahana waxbaan kugu arkay, so inaad soo qaadid waay, adiga iisoo dirtid.
Maya, diyaar waa. Aniga beri sabti waaye, axad, isniintaba waa aadaa, ma fahamta? Insha Allah haddaa balantii qabsanaaba. Ani jekinkeyga waa maraa, hal maalinay qaadanay jawaabtoo soo dhacee.
Okay, aniga one week ago bay ahayd, waa kusoo dhigaa baasaboorka iyo everything waa kaa soo darayaa.
May, way fiican tahay every year qofka laba mar ugu yaraan inuu caafimaad guud iska baaro, Dhiigaga dhan iska qaado.
Qasab waaye.
Wallahi way fiican tahay. Qof walbo Soomaali ah xumaan maaha tartiibkaaga inaa adiga aad caafimaadkaaga ka wareysid, wax xun maaha, sababtoo ah dhiigaaga waxaaga haddaa baartid, caafimaadkaaga la socotid.
May, wallahi muhiim waaye.
Fine. Laakiin dadka
Taas muhiim waaye.
Dadkeenu way baqaanba, way baqaan, ma fahamta? Wax ma iska baaraan. Maadaama ani qof caafimaad ku dhex jira aa ahay oo meel caafimaad ah ka shaqeeyo, waa ku khasbanahay shaqadeyda ay amreyso. Teeda kale anina nafteyda inaan ka taxadar waa, sababtoo dad badan oo kala duwan oo cudurro badan qaba ah aniga aan la kulmaa, mogtahay?
Sax waaye.
Marka sidaas laajligeeda, marka maadaama bulshada u adeegaya, waxaa u baahanahay inaan mar walba macnaha caafimaadkayga ka warhaayo.
May, diyaar waaye.
Marka
Adigana aniga waan haystaa warqadda.
May, Anigoo kusoo dira.
Diyaar waaye.
Bes, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, insha Allah.
Baasaboorka iyo warqadaba waa kuu soo diraya, adigana warqadda ilaa Mondayda ma sugi karay ama waan sugayaa haddii intaad soo qaadanaysid.
Waxaaga iisoo Maya, anigoo kusoo diraa mid oo new kusoo diraa, aniga baa ku fekeraya inaan sameeyo.
Hadda mid new inaa isoo dirtid waaye, because maybe kabacdi wax badana soo arki kartaa, mogda bini aadanaa tahay, bini aadana ahay. Markaas mid cusub iisoo dir, caafimaadkaaga wax walba anigana waan kuusoo diraa, baasaboorkana waan kuusoo diraa, ticket iisoo jar oo kula joogaa ya qalbi.
Aada waa kusoo diraa quruxay, anaa kusoo diraa, don't worry.
Ya, ani waa kugu raacsanahay.
Yeah, sababtoo ah waxa waaye ani adi teen ani adi waa noo rontaa, ma fahantay?
Markaan kula hadlay wadnaha i garaacmaya, diyaar waaye.
Wallahi wadnaha tusib Sunday muxuu ku yaalaa? May, inaa isku wadno nahay lay fiiri raba noocuma iga maameed.
Ma isku wadna lenahna, isku wadna.
Wallahi.
Wadnuhu de hal xabo casaana soo ma hayno, bini aadan kasta tusi lahaad.
Wadnaha intuu ku yaala saan la kor la iga tusino.
Maya, guduu yaala, laguma tusi karo. Inaa isqalo waaye, inaa isqalo ma rabtaa?
Maya, yacni meeshuu ku yaala la eriyada la itusay. Ani wadnahayga, ani wadnaha iyo niyadda waa isku qaldaa, mogtahay? Niyadda inta miyaa mise wadnaha inta waa kala fahmi waay.
Maya, intan waaye wadnaha.
Ma wadnaha.
Maya, wadnaha intan waaye, wadnaha intan waaye.
Ma wadnahan naaska hoostiisuu ku yaalaa, ma fahamtay?
Maya, kuma yaalo wadnaha. Ani intanan ku ogaaday, ani ma ogi goortee la bedelay talow.
Okay, dhib male, anaa kaa dhex raadinaya meeshuu ku yaala, anaa ka raadinaya, ma fahamtay? Waa soo gaaraa.
Yaa don't worry, Waa heli doontaa.
Okay, niyaddana aawo marka wadnaha hadda waxaa ku yaala?
Niyadda intana ku taala.
Meesha sujuudda la dhahaa waa aqaanaaye.
May, niyaddaa ku dhex taala, sujuudda dhexdeedii niyaddaa taalo.
Waa waalantaa wallahi, wax ka jira male.
May, uu jiraa de, adiga fiiri, wax ma akhrisid miya?
Okay, alxaasil hadda wax macluumaadkaaga dhan iisoo dirdir, ma fahantay?
Mhm.
Howsha waa sameynaynaa. Haddaan isku imaanana waxayna public iyo waxaas yaa laga ogaanayn tartiibkeena, waxayna aan dhamaysano. Haddaa aa istijaabino, tijaabada hadday fashilanta le inta imaa waxaa dhehaysaa, okay, tijaabadii ninkaas waa isku fahmi weyne, caafiyo, ma fahantay?
May, aniga fiiri, taliyo, walaalkay baa tahay. Shalna walaalkay baa ahayd, beritor hadda isfahmi weynona walaalkay baa tahay, mogido.
Sax.
Marka mar walba walaalkay baa tahay.
May, sax waay, sax waay. Walaalnimada le annaga isku wadnaa, mogtahay? Annaga fiiri, adi Bashiir Labadaana wadaa, anna Cabdullaahi Dikoora wadaa, labadaas walaale laisku geeri rabaa macnaa, ma fahanta? La midey rabaa, xumaan kale ma jirto. Bashiir Labadaan iyo Cabdullaahi Dikoor oo mar iskugu dambeysay le laistusi rabaa, macnaa le laisdhexgeli rabaa, isdhexgala, isbarta la dhihi rabaa, ma fahanta?
Sax waaye.
Ha, marka xumaan kale ma jirto, ma fahantay? Marka adduun waa mugta, waxaan inta la joogana waa layska, waa macnaha waa laysku wanaajiyaa, ma fahantaa malena? Marka saas waaye. Maxaa kaloo ay leedahay hadda adiga?
Hadda iska bax, waa ismaqlaynaa.
Outfitkaaga igu sharafno hal mar aa tusino.
Maya, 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 ha iska bax hadda, hadhow waa ismaqlaynaa.
Hay, Cusmaan, jaadkaaga igu soo darso, luuqa iisoo dhig.
Haye Cusmaan, aan kuusoo dhigaa, don't worry.
Haye, seef waaye, ciao.
Haye qalba, ku salaamaya.
Haye, ciao.